Allahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadka aynu kaga hadlayno xiisadda ka taagan Galmudug. Xildhibaan Garaad Yuusuf Maxamuud ayaa barnaamijka marti igu ah oo ka tirsan xildhibaanada Galmudug, isla markaana in badan xaaladda Galmudug la socda. Marka hore xildhibaane, kusoo dhawow barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Ugu horeyn sidoo kale waxaa nooga warbixisaa xiisadan iyo weliba fikirka aad ka aaminsan tahay Galmudug xilligan in waqtigeedu uu dhammaaday ee doorasho ay u baahan tahay, iyo weliba in dowladdu ay faragelin samaynayso oo muddadii waqtiga dastuurka aan la gaarin.
Raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Cabdicasiis Riyeli, waa ku dhowahay, waana kaaga mahad celinaya martiqaadka aad igu martiqaaday barnaamijka. Su-aashaad i weydiiday runtii waa su-aal muhiima. Sidaad ka warqabto ama dadka reer Galmudug ama guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ogsoon tahay, Galmudug waxaa la dhisay 2015. Madaxweynaha waxaa la doortay July 4, 2015, halka baarlamaankana bishii June 22-keedii la dhaariyay oo maanta ah ku aadan tahay. Sidaas daraaddeed marka Galmudug muddooyinkii yacni laga soo bilaabay xilligii la dhisay ilaa maantadan uu joogno waa dhibaatooyin dhanka siyaasadda ah iyo horumarka intaba way ka jireen. Sidaad ogsoon tahay, khilaafyo badanaa ka dhacay. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo madaxweynihii ugu horreeyey markii Galmudug dib loo hagaajiyey, sidaad ogsoon tahay, khilaaf isagii baarlamaanka soo kala dhex galay kadib waa tii uu shaqada ka tegay bishii Febraayo 26-deedii 2017. Kadibna waa tii la doortay madaxweyne Xaaf oo isna runtii khilaaf kale oo maxay tahay ka dhashay maamulkii kadib, isna aad ogtahay hadda xaaladuhu halka ay marayaan. Marka si guud marka la yidhaahdo Galmudug teeramkeedii, waxyaabaha hadda ugu badan laga yaabo dadku inaysan fahamsaneyn waxaa ka mid ah oo ninka la yidhaahdo Xaaf uu dhowr jeer sheegay in madaxweynaha la doorto ay 4 sano u bilaabanayso sida constitutionka uu sheegayo, laakiin sidaas sax maahan. Sida la ogsoon yahay, nidaamka dowladnimada wuxuu leeyahay waxa la yidhahdaa teram, xilli ayuu leeyahay, ayuu bilowdaa, xilli uuna dhamaadaa. Tusaale, xilligaas marka ciddii soo dhex gasha, haddii madaxweynaha si kastaa ku timaada ee uu meesha ka baxo, ciddii soo dhex gasha marka xilligaas waxay noqonaysaa inay dhammaystirto maxay ahayd xilligii ka haray teramka. Tusaale, dastuurka Galmudug qodobkiisa koowaad waxa uu leeyahay, dastuurka Galmudug waxaa asaas u ah shareecada Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii laga waayo dastuurka Galmudug waxaa loo aadayaa, maadaama dalku uu yahay dal federaal oo jamhuuriyaddu ay leedahay dastuur, dastuurka jamhuuriyadda loo aadaya. Dastuurka jamhuuriyadda qodobkiisa 91aad wuxuu leeyahay, si kastaa ku dhacday, haddii madaxweynaha talada dalka haya uu banneeyo xilka ama dee ha ku timaado sabab kasta ha ku timaadee, waxaa madaxweynaha kale la doortaa wuxuu dhammaystirayaa xilliga ka haray. Horta taas waa taa. Sidaas daraaddeed marka waxyaabo badanaa dee dadkii la geliyey tashuush oo loo fahamsiiyey in maxay tahay ay ninka la yidhahdo Xaaf uu 4 sano cusub haysto. Marka dib loo noqdana oo hadda Xaaf ilo xilliga ololaha ku jiray iyo maxay ahayd doorashadiisii ka hor wuxuu ku ololeyn jiray in maxay ahayd labada sano hartay uu Galmudug barwaaqo iyo barbash gaarsiin doono. Laakiin kadib dee ma ogtahay, dad badanaa waxaa iska jiro markii arrimahaas oo kale ay dhacaan ama maxay ahayd dee wixii la wanaagsanaadaan ama si kale ha loogu sheego ama isagu ulajeedo kale ka lahaadee, waxaa dhacday in la yiri Xaaf wuxuu haystaa 4 sano kadib markii heshiis iyagana lala galay maxay ahayd Ahlu Sunna. Dhowr jeer Xaaf wuxuu sheegay in bishii May ee laba kun iyo maxay toban iyo toddoba ay uga bilaabanayso isaga. Mar kale wuxuu sheegay inay uga bilaabanayso markii Ahlu Sunna maxay ahayd heshiis lala galay oo la sheegay in dastuur Galmudug ay leedahay lagu ansixiyay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb oo bishii maxay ahayd Mars 28-deedii 2018. Marka arrimahaasoo idil waxay keenayaan in dastuurkii Galmudug uu ka taagan yahay mashaakil, in dadkii ay yacni reer Galmudug ay gelayaan uncertainty. Laakiin waxa ummadda reer Galmudug hubtahay waxaa waaye in Galmudug ay term leedahay 2015-na ay kasoo bilaabatay, 2019-na ay tahay inay doorasho gasho. Marka anigu waxaan aaminsanahay in termka Galmudug uu dhammaaday, maadaama Galmudug khilaaf ka jiro, inay sax tahay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalku ay arrintaas ay handle garayso ama ay shaqo ka qabato, inay sax tahay ayaan aaminsanahay. Maadaama wasaaradda arrimaha guduhu Ay dowladda dhexe ugu xil saaran tahay dowladaha federaalka ah inay hagaajiso oo la shaqeyso, sababtoo ah hadda dhinacyada Galmudug khilaafku ka dhexeeyo ee is haysta, dhinacna valid ma noqonayo wixii uu yidhahdo doorashadan ka sameynaya. Marka waa inay timaado cid kale oo dhexdhexaada oo dowladda federaalka ah oo shaqadaas qabata.
Xildhibaan Garaad, waxaa ka dhawaajisay laba arrimood oo ah in waxa laga waayo dastuurka Galmudug dastuurka federaalka loo doonayo. Su-aal waxaan kaa weydiin lahaa, dastuurka Galmudug ma laga waayey haddii madaxweynaha dhexda uu ka soo galo muddo xileedkiisa intuu ku ekaanayo? Kow, tan kale, ma kuu muuqataa dhex orod badan oo dowladdu ay samaynayso oo ku aadan in Xaaf dowladdu aysan ku wanaagsanayn isfahanka dhanka maamulka oo ay doonayso inay Xaaf iska leexiso, islamarkaana qof kale Galmudug oo cusub ay keensato? Sidaa daraaddeed madaxweyne Xaaf uu ka biyadiidsan yahay in dowladdu ay farageliso, xilligaana ay muuqanayso mar kale dowladdu haddii Xaaf isfahmi waayeen in dhanka dhinaci kale ee Ahlu Sunna ay ka wareeganayso. Arrimahaasi ma kuu muuqdaan?
Cabdicasiisow, waa mahadsan tahay. Waa runtii laba su-aalood oo muhiima. Su-aasha koowaad oo ah ma laga waayo dastuurka Galmudug xil yani haddii madaxweynuhu meesha ka baxo in ay sida maxay tahay loo macaamilayo? Waa runtaa, dastuurka Galmudug qodobkiisa 49aad sheegaya xil doorashada madaxweynaha. Laakiin maadaama dowlad goboleedku uu dowlad goboleed curduna ahaa, dastuurka farsamo ku socotay, ma ka dhawaajinayo ama ma sheegayo maxay haddii dastuurku laga waayo, macnaha haddii madaxweynuhu meesha ka baxo cidda kale bedeshaa inay dhammaystirayso ma sheegayo. Laakiin sida la og yahay haddii waxaa jiro teramaa jiro oo maxay tahay 4taas sano waa sida caadiga ah nidaamka dowladnimada. Dowladaha qaar waxay isticmaalaan 4 sano, dowladaha qaarna waxay isticmaalaan 5 sano. Marka wixii marka hadduusan sidaa sheegaynin, dastuurka jamhuuriyadda ayaa loo aadaya sida dastuurku uu sheegayo. Marka qodobkaas intaasaan rabaa inaan uga gudbo. Qodobka kale ah, ma kuula muuqata in dowladdu ay dhex ordeyso Xaaf diidan tahay? Anigu ma qabataa diidanaashada Xaaf iyo jeclaashihiisa midna ma taalo. Waxaa taalo dadkii reer Galmudug oo system hagaajistay, systemkiina sidii la rabay uusan u shaqaynaynin oo maxay tahay ay timiday dhibaato ay timiday oo ulajeedkii laga lahaa maamulka oo ahaa in bulshada service dowladnimo la gaarsiiya oo aysan sidii la raba u gaarin. Ulajeedkii laga lahaa oo ahaa in maxay tahay deegaanada ka maqan maamulka maxay tahay dib loo raadiyo oo ragga haysta gacantooda laga saaro. Arrintaasu waxay ahayd waa ulajeedka ugu weyn ee maamulka loo hagaajiyey. Haddii marka intaas aysan dhicin, maamulkii waqtigiisi dhammaaday, khilaaf uu jiro, ma jirto wax diidaya in maxay ahayd maamulku uusan dhexdiisa xallin karin arrimihii dhacay in maxay ahayd dowladda dhexe ay soo dhex gasho. Waana qabaa sida maxay tahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka uu sheegayo qodobkiisa 46aad in wasaaradda arrimaha guduhu ay ka shaqeyso arrintaas iyada ah. Arrinta kale ee Ahlu Sunna, anigu waa sidaas sheegtay, Ahlu Sunna sida laga warqabo heshiis aan sidii la rabay u dhaqan gelin ayay Galmudug kula soo biirtay oo bishii December 2017 ka dhacay meesha la yiraahdo Jabuuti, kadibna lagu saxiixay maxay ahayd Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aqalka madaxtooyada lagu saxiixay. Heshiiskaas sidii la rabay uma dhaqan gelin oo sida la ogsoon yahay qodobada ugu waaweyn heshiiskaas 14 qodob ah, laakiin qodobada ugu waaweyn waxay ahayd in dastuurada la mideeyo, in la mideeyo maxay ahayd ciidamada la mideeyo, in la mideeyo baarlamaanada la mideeyo. Nimanka la yihahdo Ahlu Sunna oo ayagu dowlad gobolla dhexa ayaan nahay dhihi jiray oo Dhuusamareeb deganaa, waxay lahaayeen 65 xildhibaan waxay ku sheegeen ay lahaayeen. Galmudugna oo maamul legitimacy ah oo Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan ahaydna waxay lahayd 89. Macnaheedu marka waxay ahayd maadaama labada baarlamaan la isku daro in labada baarlamaan la isku daro oo Ahlu Sunna keensato. Marka si maxay ahayd automatical waxaa isaga muuqanaysay maadaama Galmudug 89 leedahay, Ahlu Sunnana 89 iska keensato. Arrintaas ma aysan dhicin. Ahlu Sunna waxay keentay 112 xildhibaanay maamulkii kusoo darsatay, constitution iyadu ay wadana way keensatoon, yacni ummadda reer Galmudug aysan isugu imaan karin oo runtii waxyaaba fara badan oo aad u qaldan oo maxay tahay segregation ama kala saarida dadka ay ku jirtay. Arrintaas waxay keentay in madaxda Galmudug dhexdeeda ay isku khilaafto, Dhuusamareeb iyo maxay tahay Cadaado lakala tago.
Arrintaas sidaasay keentay. Marka hadda sida muuqata waa mararka qaar way muuqan kartaa, maadaama dowladdu ay Xaaf ishayaan, Xaafna uu diidan yahay in maxay ahayd maamulkii doorasho galo, in dee ciddi kale oo markaas u ara loo arko inay arrintaas wax ka fududeyn karto in wadaxaajood lala galo. Xaafna waa qabaa laftirkiisa in lagu qanciyo, la yidhaahdo dee waxaad raadinaya hadday yihiin maamul Galmudug oo shaqeeya oo saldhigta oo institutionkiisu ay shaqeeyaan, waxaa loo baahan yahay inaad meesha banayso, maadaama waqtiga uu dhammaaday lana ogsoon yahay. Tusaale, markii Galmudug la dhisayey, dib Xaaf loo dooranayay 2017, waxaa jirtay wasaaradda arrimaha gudaha oo xilligaa Juxa wasiirka ahaa waxay soo saartay warqad ay ku sheegayso in loo baahan yahay inaan doorashada Galmudug lagu degdegin, Ahlu Sunna lala hadlo. Ahlu Sunna wadahadal lala galay, waa la isku fahmi waayey. Waxaa dhacday in la isku fahmi waayey. Kadibna wasaaradda arrimaha guduhu ay warqad soo saartay ay ku sheegayso in Galmudug doorashadeeda ay fasax tahay, lana galo si loo dhammaystiro muddadii, madaxweynaha yimaadna uu dhammaystiro muddadii ka dhimanayday, maxay ahayd, nidaamkii Cabdikariim Guuleed ka dhiman ama teeranka Cabdikariim Guuleed ka dhimanay. Marka waxaa jirta marka wax badan oo loo baahan yahay ummadda reer Galmudug inay fahmaan oo ah dad waxaa jira dadyow Xaaf ku cadaadinaya oo raba iyagu inay oo siyaasiyiina oo dowladda dhexe ku jira ama siyaasiyiin kaloo kama oo dowladda dhexe ku jira laakiin u dhuun daloola arrimaha dowladda dhexe u dhuun daloola ama mucaarad ah ayaa doonaya sidii ay iyagu iskaga dhex arki lahaayeen oo systemka Galmudug, maadaama iyagu ay kuraaska rabaan, si marka arrintaas ay u hubiyaan yacni ku lug lahaanshahooda berri arrimaha Galmudug jira ayay u rabaan in maxay tahay Xaaf uu meesha si kastaba uu ku joogi karo uu ku sii joogo, si loo hubiyo, si u hubiyaan ayagu danahooda, maadaama aysan maanta ka gaarin inay arrintaas iyada ay hubiyaan. Marka wax badan oo hadda la arkaayo oo la leeyahay siyaasiyiin badan oo dhahaya Galmuduga ama naloo gacan dhaafaya ama maxay ahayd annagay ahayd inaan xalino, waxa keliya rabaan waxaa waaye inay hubiyaan ayagu say berri kuraastooda ugu soo noqon lahaayeen. Laakiin sida saxda ah la rabo in laga fiiriyo waxay ahayd maamulka teeramkiisa uu dhammaaday, keliya in laga fiiriyo sida ummadda reer Galmudug loo gaarsiin lahaa ulajeedooyinka ah maamulka loo dhisay oo dadka la isugu keeno, ah in dalkina federaal yahay oo ay xaq tahay dadkan inay nidaam dowladnimo samaystaan, servicekii dowladnimada iyo ammaankoodii iyo waxbarashadoodiina la gaarsiiyo. Marka cid kastoo marka arrintaas wax ka qaban karta oo Ahlu Sunna laftirkooda, inkastoo anigu aaminsanahay in ay yihiin niman raba in baawarkooduna jiro oo ciidanka ay haystaan iyo maxay tahay qoryaha ay haystaan ay u jiraan, nidaamkii dowladnimada ee Galmudugna shaabad ahaan u qaataan oo ayagu warqadahooda ku dhufsadaan, anuu aaminsan inay sidaas rabaan, haddana waa cuduudaan la inkiri karin waay. Marka waxyaabaha loo baahan yahay waxaa mid ah si nimankaas systemka dowliga ah ayaga loogu milo, waxaa loo baahan yahay in maxay tahay ciidankoodana la qarameeyo, ciidanka laga wareejiyo. Laakiin sida muuqata oo hadda ay hadda rabaan ayagu inay u dhaqmaan waa sida hadda uu maanta Xaaf ku wareersan yahay oo la leeyahay Dhuusamareeb kama bixi kartid, meel lama aadi kartid, waxaan anagu kuu yeerin inaad qaadanaysaa oo amarada uu soo saarana shalay loo jebiyey. Marka wax badana waxay u baahan yihiin Galmudug in aada loo dhiraandhiriyo oo maxay ahayd si maxay ahayd ulajeedka maamulka loo gaaro.
Waata xildhibaan Garaad, waxaa soo hadal qaaday adigoo ka tirsan xildhibaanada maamulka Galmudug sidoo kale in muddada iyo khilaafka ka dhexeeyey Ahlu Sunna iyo haddii aan ku laaban, dad badan waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Xaaf uu yahay madaxweynihii markii yimid Galmudug ee midowday oo suuro geliyey in ayadoo laba magaalo kala fadhiyo laysku yimaado, oo Ahlu Sunna tanaasul fara badan uu u sameeyey, inta xildhibaano baarlamaanka aragta uu ku soo daray, waxyaabo badan uu ka tanaasulay, isla markaana xilligan uu mudnaa in muddaa uu maamulo Galmudug, oo ay siyaasiyiintu qaar ay leeyihiin Xaaf waa mideeyihii Galmudug. Marka dhanka kalena waxaa barbar socota warar kale oo sheegaya in Ahlu Sunna, sida aad sheegtay, marna ay doonayaan inay noqdaan baawar jira, marna ay qayb ka ahaadaan maamulkan Galmudug. Sidee isku qaban kartaa marka laga fiiriyo dhanka tafraaruqa, mar haddii laba maamul oo isdul saaran ay yihiin mar walba, soo ma jiri doono haddii khilaaf uu dhaco in cidda soo fargelisay qayb ayaga ka mida ay qaadato oo meeshaas midow uusan ka imaan karin?
Arrinta ah marka in Galmudug la mideeyey oo caasimadeedii tagtay, macnaha wax macno gooniyahay Galmudug u samaynaysaa ma jirto.
Tusaale, Xaaf waxaa lagu doortay Cadaado. Keliya wuxuu ka shift gareeyay Cadaado, ka shift gareeyay, wuxuu tegey Dhuusamareeb. Dhuusamareeb uu tegey, macnaheedu waxaa waaye Dhuusamareeb sida uu ku tegey iyo sida lagu tegey dadka reer Galmudug oo dhan raalli kama wada ahayn, sababtoo ah waxaa dhacaysay si aan constitutionally, constitutionka Galmudug aan waafaqsanayn ayaa laftirkeedu heshiiska. Tusaale, waxay ahayd heshiiska Galmudug Ahlu Sunna lala galay in la keeno maxay ahayd golaha wasiirada. Golaha wasiirada Galmudug markay ansixiyaanna in maxay ahayd baarlamaanka la keeno, wixii loo arko inaysan ummadda reer Galmudug u cunta, sababtoo ah manin anagu laba dowladood ajnabi, dowlad kale ajnabi la heshiinaysa. Waxaynu nahay dad reer Galmudug ah oo markii Galmudug la dhisayo joogay, ayagu diiday, ayagoo raba dana kuwooda ah raba diiday ayay ahayd waxa lagu biiraa. Waxay ahayd marka Galmudug inay ayadoo ilaalinaysa sharafka magaca ay ku fadhiso oo lagu wada dhisay oo dadku inta isugu yimaada ku wada dhisteen, qola iyadoo u diiday, fikir ahaan ku diiday, maxay ahayd in Galmudug ay ku markaas wax ka dhistaan, fikir ahaan u diiday. Sida maxay ahayd loola heshiinaya waxay ahayd si loo baahan yahay in aada looga fikiro. Tusaale, heshiiskii waa la saxiixay, madaxtooyada Soomaaliya la keenay, haddana dibaa madaxda joogta hortooda loogu saxiixay. Golaha wasiiradu keenay Xaaf, golaha wasiiradu way meel mariyeen, waxay ahayd baarlamaanka la keeno. Marka baarlamaanku isaga wuxuu wakiil ka yahay, uu matalaa dadka shacabka ah, iyagaa soo xushay, odayaashoodii soo xulay. Marka waxay ahayd in baarlamaanka la keeno. Ma uusan keenin, wuu la cararay, wuxuu geeyey meesha la Dhuusamareeb. Waxaa la yidhi waxbaa la isku daraya. Waxay ahayd sida heshiiska ku qorayd in xildhibaanada ka imaanaya nimanka la yidhahdo Ahlu Sunna inay yacni ahaadaan yacni ku beesgareeyaan nidaamka awood qaybsiga beelaha. Ma dhicin. Arrintaas waxay keentay marka waxay keentay saluug ka yimaada dadka reer Galmudug. Meeshii 89 la rabay inay kusoo darsadaan, 112 ay keensadoo dheeri ah. Waxaa baarlamaankii lagu soo diray dadyow aan reer Galmudug ahayn, oon shaqo ku lahayn, oon Galmudug degin, oo caqiide ahaan kula joogay nimanka la yidhahdo Ahlu Sunna. Dee baarlamaan Galmudug waxaa loo baahan yahay inuu dana Galmudug, danaha maamulka Galmudug ka shaqeeyo, oo maxay ahayd maadaama dad beelaa isu yimaadeen, interestiska dadku ay leeyihin inuu ilaaliyo, laakiin interests oo maxay ahayd ama dano koox uusan maxay ahayd baarlamaanku uusan mateli karin. Arrintaasi marka waa tan keentay in madaxda qaar, madaxweyne ku-xigeenka iyo ay ka mid yihiin iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo maxay ahayd xubno badan oo kamid a wasiirada Galmudug ay diidaan, iyo baarlamaanka laftirkooda ay dhahaan waxaan sax maaha. Waxaa loo baahan yahay maamulku inuusan asagu ku biirin Ahlu Sunne, Ahlu Sunna ay noqoto inay maamulku kusoo biirto, oo horta oo yacni waxa la sameynaya inay Galmudug jaangoyso. Waxaa dhacday in Dhuusamareeb la tegay, in wax allaale wixii ay Ahlu Sunna rabtay, maadaama Ahlu Sunna ay power leedahay oo aysan maamulka Galmudug de ayagu waxay u arkayeen Xaaf nin iska socday oo u yimaado oo barwaaqo u sidoo aysan dadba ka dambeynin, oo maxay tahay maamul asaguna siduu iska dhigay. Waxaa dhacday marka in siday rabaan ay u maamulaan. Arrintaas waa tan san haddaba kuu sheega keentay in la yidhaahdo no, waxaanu sax maaha, saan yaan ummadda maxay tahay waxeeda yacni loo samaynin. Sida la isugu daraayo maamulku ha noqoto si cadaalada, awood qaybsiga beelaha odayaalihii shala soo xulay Galmudug xildhibaanadeeda ha loo daayo. Even Ahlu Sunna hadday door ku yeelanayso, wax soo dhex marto odayaasha oo dad maxay tahay ay og yihiin hala keeno, laakiin qofkii la arkay in maxay tahay layska soo qoro, wixii ay noqdaan wax excessive ah oon aysan u ekeynba in meeshii dee moogtahay hay'adda legislaturku waa hay'adda ugu sarreysa maamulka dowliga ah, hay'adda sharci dejinta. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay inay noqdaan dad yacni ku fadhiya matalaad rasmi ah ku fadhiya inay noqdaan loo baahan yahay. Sidaas daraaddeed arrintaas ma dhicin. Wixii la rabaa la isaga soo diray, siday rabaanay ka yeeleen. Maxay ahaydtay maamulkiyaa maxay ahaydtay humiliation lagu sameeyey, dadkii Galmudug lagu yiqiino asalkaa Galmudug hagaajiyaa dee lagula tuntay meeshii. Arrintaasi marka waxay muujisay dhaqanka ah in nimanka la yidhahdo Ahlu Sunna aysan u bislayn nidaamka dowliga ah. Saad ka dhawaajisay, Ay rabaan iyagoo powerkooda iyo maxay ahayd ciidankii oon la isku dhafin oo maxay ahayd la hagaajin, ciidankoodii oo jira oo xeryahooda ugu jira oo magaalada jooga, iyagu go'aankii gaaraya, madaxdoodii oo go'aankii gaaraya, in maxay ahayd sidaas ay ku joogaan. Marka arrinta ahayday Xaaf wuxuu ka tanaasulay wax badan oo asaga awoodiisa ah, waxba kama jiraan. Xaaf waxa uu ka tanaasulay waxaa waaye maamulka dhan waa ka tanaasulay. Awood isaga u siinaysay ma jirin inuu yidhaahdo waxaan kala qaybiyey awooddayda oon qayb Shaakir ka siiyey, ma jirto, ma jirto. Sida ay sheegayso ninka hadda la leeyahay Shaakir wuxuu u dhigmaa ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare awood madaxweyne uu haystaa ma jirto, mana jiri karto. Marka waxay kuu muujinaysaa dhaqanka inaysan ka warqabin waxa uu Xaaf sheegaya, inuusan ka warqabin ama aysan u miisaanayn. Wuxuu ku leeyahay aniga awooddaydan ka tanaasulo, nin aan waxaan uga tanaasulay nin madaxweynena inaan ahaadaan rabaa. Dee arrintaas sax maahan. Marka waxa uu ka tanaasulay marka waa sharafkii maamulka. Maamulka waxaa la rabaa isagoo awood leh oo maxay ahayd ka shaqaynaya danaha dadka inuu raggaasna la heshiiyo, waa wax jiray. Laakiin inay iyagu maamulkii afduubaan waxay ahayd arrin runtii walaac weyn gelisay annaga. Waana saad sheegtana, waana sida saxda ah. Hadda laftirkeeda oo dee dowladdu ay rabto inay nimankaas heshiis ah in Galmudug dib loo hagaajiyo ay la gashaa, waa inay aad uga fiirsataan dheela.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha wasiir Sabriye ayaa hogaaminaya. Wafdigan, xildhibaane, xaaladda Galmudug hadda ka taagan ma la dhihi karaa waa uga sii darayaan amba xal ayay keenayaan? Sidee kula tahay? Tan kale, haddii aan usoo laabano, wafdigan wuxuu ku soo aadayaa socdaalkiisa xilli xiisado badan Galmudug ay ka jiraan, dad shacaba la laayay, maamulka dhexdiisii uu kala socdo. Marka socdaalka wasaaradda arrimaha gudaha dad badan ayaa aaminsan inay qayb ka tahay faragelin, mar haddii maamul goboleedyada qaar doorashadoodu dowladdu aysan tegi karin, farageli karin, waxna umeeri karin. Waxaa la isweydiinaya waxaa kusoo koobay Galmudug oo keliya iyo Hirshabeelle inta badan in dowladdu ay wax u meeriso.
Waa mahadsan tahay. Socdaalka wasiirka arrimaha gudaha iyo maxay ahayd wafdiga la socday ku tagan Dhuusamareeb, anigu ma qabo inuu Galmudug uga sii daraayo. Waxaan qabaa in ay tahay qaboojin la qaboojinayo in iyo sidoo kale in Galmudug maxay ahayd maadaama waqtigeedii dhammaaday sidaan hore kugu sheegay inay tahay in Galmudug dib loo hagaajiyo, Galmudug doorashadeeda laga shaqeeyo. Waxa keliyaho ummadda reer Galmudug iskula joogi kartaa waxaa waaye waa nidaam ay raalli ka wada yihiin oo u dhexeeya. Tusaale, wasaaradda arrimaha guduhu warqaday soo saartay isbuucii hore ay ku sheegayso in doorashada Galmudug xilligeedii la qabto, in ka hor inta aan la qabanin beeluhu ay dib u heshiisiin loo sameeyo sidii hore u dhacdaba, maadaama tashuush badan la furay, maadaama systemkii uu noqday sidii uu noqday, macnaha uusan noqonin sidii la rabay. Sidaas daraaddeed marka anigu runtii aadaan usoo dhaweynayaa socdaalka wasaaradda arrimaha guduhu ku tagtay magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, wuxuuna runtii sida iila muuqato u keeni doonaa daawo. Haddii yacni arrintaasi dad badan ay u arkaan dhibaato, anigu waxaan aaminsanahay waa dadkan hore kaaga hadlay oon ku yiri dadkaas waxa keliya ilaalinayaan ama ay hubinayaan. Sideedaba waxa hadda hadlaya oo dhahaya Galmudug waa faragelina lagu sameynayaa, waxaa lagu sameynayaa maxay ahayd arrimeeda loo gacan dhaafay, waa siyaasiyiinta. Waay dadka shacabka Galmudug waxa ay rabaan waxaa waaye dowladnimay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin service dowladnimay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin maamul sharaf leh u baahan yihiin. Uma baahna maamul qof uu jeeb ku wato, maamul koox gooniya haysato, maamul meeshi la rabo loo qaadayo maalinta yacni uma baahna. Laftirkeeda wuxuusan u baahnayn maamul dagaal u taagan, uma baahna. Meeshaas waa meel fragile ah, waa meel maxay ahayd centerkii ummadda Soomaaliyeed ah oo dee gobollada inta badan la isaga gudbo. Waa meel xasilooni u baahan, waa meel u baahan in infrastructurekeedii la hagaajiyo, waa meel u baahan dadkii siyaasad ahaan in qofka meeshaas madaxda uu dadkii isku wado. Yacni meel hadallo maxay ahayd kulkululoo laysku tuuro iyo hadallo aan u wanaagsanayn wadajirka iyo maxay ahayd maaha. Marka waxaa la rabaa dadku inay ogaadaan dadka dhahaya waa la faragelinayaa, sax maan arrintaas. Annaga Soomaaliya waxay u baahan tahay dowladnimo u baahan tahay. Mudday burbursaneed dibaa loo hagaajinayaa. Dad badan waxaa dhibaya In maamul la hagaajiyey ayaa dhibaato ku haysa, iyagoo fiirsanaya danahooda goonigaa fiirsanaya. Anigu marka waxaan ka aaminsanahay arrintaas iyada ah in maxay ahayd ay tahay arrin saxa ay yacni mudan tahay in la bogaadiyo, wasaaraddana lagu garab galo inay arrintaas iyada ka shaqeyso. Arrimaha kale ee aad sheegtay ee ah in Hirshabeelle iyo Galmudug keliya, maxaa Galmudug iyo Hirshabeelle sidaad ogsoon tahay waa dowlado si dimuqraadi ah lagu doortay.
Galmudug, Hirshabelle.
Tusaale, Galmudug 2015-kii markii la dhisayey muddo 9 bilood ah loo fadhiyey in la dhiso. Dad badan waxay danaynayeen in inta ergal la isu keeno madaxweyne gacanta loo taago. Arrintaas iyadaa waxay u muuqatay inaysan sax ahayn. Processaa la marsiiyey, guddi farsamaa loo hagaajiyey, guddiga farsamadii odayaalihii maxay ahatay deegaanada Galmudug ka soo jeeday registered ka dhigeen odayaalihii, sidaas odayaalihii loo xireeyey, ergaa la xireeyey beelaha matalayo 8,000 ku dhow. Dastuurkiyaa la hagaajiyey. Dastuurka marka la hagaajiyey, dastuurka ergadu waxay ku sameeyeen way ansixiyeen. Dastuurkii markay ansixiyeen, dastuurkaasaa wax kasta hagaya. Marka dastuurkii markii la ansixiyey kadib waxaa la soo xulay baarlamaankii, baarlamaankii la dhaariyey, sidaasay guddoonka ku doortay, sidaasay madaxweyne ku doortay. Meeshaas waxaa ka dhashay nidaam system ku yimiday hab dadku raalli isaga yahay dimuqraadiyadda oo dad matalaad rasmi ah iyo constitution rabitaanka shacabka ku fadhiya ku yimiday ayaa meeshaas ka dhashay. Sababta marka aysan u imaan karin in qola marooqsato horta waa sidaas. Waa meel uusan ka jirin, uusan ka jiri karin waxaan ay dhahaan big mean. Tusaale, waxaa jira waxa la yidhahdo yani marka laga hadlayo political science-ka waxaa la yidhahdo ma waxaan u baahannahay Africa oo dhan marka laga hadlayo, ma waxaan u baahannahay big mean miyaan u baahannahay mase big institutions? Yani ma waxaan u baahannahay nin awood leh mase waxaan u baahannahay institutions awood leh oo iyagu ka sarreeya maxay tahay madaxda iyo wax dhan ka sarreeya? Meelaha aad had aad yani Hirshabeellena aad same saasoo kale ku dhalatay iyaduna. Marka meeshaas waxaa imaanaysa marka inaysan imaan karin big mean imaan karin, marka institutionka inay xoog lahaadaan ayaa meeshaas imaanaysa. Meelaha aad sheegayso oo kale ee dadku Soomaaliyeed ay dhahayaan ma meel hebel la aado ama dowlad goboleeda kale la aado, say ku dhasheena la ogsoon yahay. Hal ninaa jira, hal nin oo keligiisa oo isagu awoodda iska haysta wuxuu rabo samaynaya. Yacni meel institution la xurmaynayo institution oo ka jira ma aha, ma fahamt? Marka innaga arrinta sidaas ku timid oo laxjeclay ku haynaysaa dowladda dhexna, laxjeclay ku haynaysaa, annagana laxjeclay nagu haynaysaa. Sababta waxaa loo baahan yahay meeshii ay ka imaan lahayd dad awood badan, waxaa loo baahan yahay inay yimaadaan. Mar ma u baahni, waxaan u baahannahay institution awood leh oo sharciyad lagu kala baxo, sharciyad lagu kala baxo. Marka differencega u dhexeeya ee la rabo dadka Soomaaliyeed inay fahmaan horta waa farqiga. Nidaamyadan dambe wax sidaasay ku dhasheen, nidaamyadii horena nimaa isu keensaday, meeshuu raba ka keensaday, yidhi gacanta ii taagay, gacantaa loo taagay. Yani maba jiraba wax dadka kala xadaynaya, constitution kala xadaynaya, dadku waxay raaci karaan. Even waxa samaysan constitution leeyahay iyagaa samaystay. Annaga dastuur Galmudug sharci yaqaanaa sameeyey, cid loogu daneeyey ma jirto oo gooni ah, laakiin meelaha qaar cidaa loogu daneeyey iyagoo gacanta ku hayay sida dowlad goboleedada qaar ay hore u sameeyeen. Marka farqiga u dhexeeya oo loo leeyahay dowladdu maxay tahay, maxay meelaha qaar u kala gedisanta waa sidaa.
Waa tahay xildhibaan Garaad, aad u mahadsan tahay. Haddii aan u soo laabano dhanka aragtidaada, meelaha qaar waxaa ii kaa muuqata inaad fikir ahaan sidii Ahlu Sunna iyo maamulka isugu biireen aad u dhalisan tahay, aysan kula wanaagsaneyn habdhaqanka Ahlu Sunnada qudheeda oo meelaha qaar dhaliil aad ka qabto. Dhanka kalena aragtida Madaxweyne Xaaf aad ka soo horjeedo ah in muddo ay u dhiman tahay. Ma la dhihi karaa waxaa ku jirta xildhibaano intooda badan Galmudug ka soo jeeda haddana taageersan aragtida Galmudug dowladda Soomaaliya ay ka leedahay?
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Runtii arrinta ah in maxay tahay aan Xaafna dhalisanayo sida Ahlu Sunna ay maamulka iyo ugu soo birtan aan dhalisanayo waa sax, mana qarsado mana qarsanin. Dhowr jeerna waan ka hadlay horena, TV-gu mar waa igu casumo uga hadla arrintaas iyada ah. Aniga kuraasta kursiga aniga hadda aan ku fadhiyo oo xildhibaan oo Galmudug Wuu dhammaaday waqtigiisa. 22-kii Juun 2015-na baarlamaanka la dhaariyey, maalintaasaa shaqadiisu u bilaabanaysa. Kalfadhigiisa ugu horreeyey wuxuu yeeshay 24-ka Juun. Maanta oo hadda aan wada hadlaynaa waa 22-ka Juun 2019. Wuu dhammaaday xilki aan ka yacni xilki xildhibaannimo aan ka hayay Baarlamaanka Galmudug. Sidaas daraaddeed, maadaama uu dhammaaday, waa inaan shacabka reer Galmudug u sheegno in maxay ahayd uu dhammaaday teeramkii iyo wixii ay noo xusheen, ayna xaq u leeyihiin in odayaashooda iyo iyagu ciday u arkaan inay danahooda ka shaqeyn karto ay dib u soo xushaan. Arrinta ah inaan taageersanahay arrima maxay ahayd in dowladda federaalku yacni danaha ay ka leedahay Galmudug inaan taageersanahay. Anu waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya ee dhexe inay dalka dowlad u tahay. Dowladda maxay ahayd dowlad goboleedka Galmudugna ay federaal ka tirsan maamulka dowladda Soomaaliya ay tahay ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed guud ahaan 91-dii ka burburtay dowladdii dhexe, muddo badanna la isku dayay in dib maamulkaas loo soo hagaajiyo, oo u baahan yahay qarannimo xoog leh oo ilaalisa sharafkooda ilaalisa u baahan yahay. Waxaan aaminsanahay in taas ay ku imaan karto in dowladda dhexena ay ilaaliso sharciyadda, dowlad goboleedyaduna ay ilaaliyaan sharciyadda, oon cidna loogu turinin inay maxay tahay danteeda ah, iyadoo u maraysa dan ummadeed danteeda inay ka shaqeyso. Annagu reer Galmudug aan nahay, dadkeenu waxay u baahan yihiin dowladnimo, waxay u baahan yihiin sharaf dowladnimo inay ku noolaadaan. Qaybta aan mas'uul ka nahana kama ogolaan karno inay maxay tahay qarannimada Soomaaliya ay yacni ku xadgudbaan, ay dhahaan waxaan jaraynaa xiriiraan dowladda dhex u jaraynaa. Sharafna uma aha ummadda, dadka caqliga u saaxiibkaana maxay tahay ma aqbali karaan. Marka anigu dowlad dhexan hadda uma shaqeeyo, waxaan ka shaqeeya Galmudug aan ka shaqeeyaa, laakiin wixii saxda ah oo ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka ah ee ka tirsan dowladda dhexe ma qarinayno. Anna waxaan u baahnaa qarannimo Soomaaliya guudaa u baahan. Galmudug waxay u baahan tahay dowladay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dowlad goboleed sharafka qarannimada Soomaaliyeed ilaaliya. Ee uma baahna maxay tahay dowlad goboleed nin ku shaqaysanayo, wuxuu rabo uu ka sheegayo, isagoo qaadanayo ama maxay tahay daliishanayo magacii guud ee Galmudug daliishanayo. Marka arrinta ah in aan maxay tahay dhowr jeerna la weydiiyo laleeyahay dowladda dhexe aad Galmudug duminaysaa, adna waa taageersan tahay, arrintaas waxaa waaye waa arrin maxay tahay oo dadku badanaa ay marin habaabinayaan. Laakiin waa sida saxda, Soomaaliya dowladday u baahan tahay, dowladday u baahan tahay oo sharafkeeda ilaalisa. Cid kasta oo dowlad goboleedana waxaa loo baahan yahay inay sharafka dowladda dhexe ilaaliso si ayadana teeda maxay tahay loo ilaaliyo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan dadka reer Galmudug aan ugu baaqo in ay si teeramkii Galmudugna u dhammaaday, doorashada dowladda dhexe iyo maxay tahay dadka reer Galmudug ay ka shaqeynayaan inay maxay tahay u hoggaansamaan kana shaqeeyaan, cidda Galmudug marhabaabinaysana ay cod dheer ku sheegaan. Waxaan kaloo rabaa dowladda dhexe inaan laftirkeeda ugu baaqo oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha hadda Dhuusamareeb joogta, heshiisyada maxay tahay lala gelayo nimanka la yihahdo Ahlu Sunna waa inay noqdaan heshiisyo cadaalada oo dadka reer Galmudug maxay tahay u cuntami kara. Innagu waan u baahannahay in maxay tahay dadka reer Galmudug isku dhinac u jeestaan, laakiin marnaba waxaan la aqbali karin in maamulkii koox afduubato ay dhahaan innagaa waxaan rabna ka samaynayna. Waxa ayaan darro weyna laftirkeeda in maalin kasta qof aan la ogeyn Galmudug xilka uu ka hayo iyo wuxuu ka hayo af Galmudug ku hadlo laftirkeeda. Waa ayaan darro kale waaye oo aad arkayso in la leeyahay Sheekh hebela caawa lala fadhiya hebela. Waan fahmi weyne arrin Galmudugna laga hadlayo. Marka arrintaas waxaa loo baahan yahay in aad looga fekero. Maamul Galmudug waa maamul maxay tahay curduna dadyow badanaa samaystay, inaan qolo gooniya loo afduubinna waa ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo intiisa badan caawa aynu kaga hadlaynay arrimaha Galmudug iyo weliba wafdiga wasaaradda arrimaha gudaha ee halkaasi ku sugan. Xildhibaan Garaad Yuusuf ayaa barnaamijka marti ugu ahaa. Waxaa soo saar idina socodsiinaya anigoo ah Cabdilcasiis Riili. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxaa gacan iga siinayay Cabdiraxmaan.
Inta barnaamij midkaan lamida aynu kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.